Caalamkan jahwareerka badan leh waxaa ka dhaca dhacdooyin iyo musiibooyin, kuwaa oo markii lagaaga sheekeeyo marnaba aadan rumaysan doonin. Dhacdooyinka qaarna markii lagaaga sheekeeyo aad iyo aad ay maskaxdaadu marnaba ugu bixi doonin. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonnana waxay ka mid tahay dhacdo markii lagaaga sheekeeyo marnaba xasuustaada aan ka bixi doonin, waayo qaabka ay u dhacday iyo sida loo soo agaasimay iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen iyo wax walba qaabka dilaaga loogu caddayn doonaa ayaad aad ula yaabi doontaa. Gabadhan quruxleyda ee muslimadda ee aad u jeeddaan mar un waa la waayey. Markii arrinteeda baaritaan xooggan lagu samaynaa, waxaa meydkeeda laga helay oo lagu qoofilay mid ka mid ah firinjeerrada lagu ilaaliyo dadka meydka ah, meesha oo ugu dambayntii si dhib ah looga soo saaray. Gabadhani markii isbitaalka la geey waxaa la sheegay iyadu dhaawac xooggan oo soo gaaray in ay u dhimatay. Waxaa la sheegay ka hor iyadu inta aan la dilin in lagu sameeyey ficillo anshaxumo ah, markii ay dhimatay dabadeedna in lagu sameeyey ficillo anshaxumo ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma qofka gabadha waxaa oo dhan ku sameeyey ee dilaaga ah? Markii aad ogaato gabadhan muslimadda ee quruxleyda ah qofkii sidaas u galay, way adkaa doontaa in lagaa dhaadhiciyo qofkaasi waxa uu yahay, balse waad aamini doontaa markii si live aad u daawato caddaymaha muuqaalka lagu soo bandhigi doonaa. Maskaxdaadan waxay ku reebi doontaa arrintani xusuus aad u dheer oo weligaa ma iloobi doontid qofkani dilaaga ah waxa uu yahay. Su'aalaha kale ee aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: dilaagani sidee lagu ogaaday? Qaabkeese loo soo qabtay? Maxaase ugu dambayntii lagu xugmin doonaa? Maxayse ahaayeen muuqaaladii cajiibka ahaa ee kaamirooyinka ay duubeen? Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaad muuqaalka ku arki doontaa, cibro qaadasho muhiim ah ayaadna ka qaadan doontaa qisadan ee ay la dhammayso insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka halkaaga like inaad u saarto haddii aad hore nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalkani subscribe saaro oo ka mid noqo communitygani quruxda badan leh halkani subscribe saaranayo. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeennoo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdadani waxay ka dhacday waddanka UK, gaar ahaan magaalada London. Haddaba sidey ku bilaabatay dhacdadani? Taariikhdu markay ahayd Juulaay 19-keedii sannadkii 2017-dii, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Waxaana booliska soo wacay gabar 21 sano jir ah. Gabadhaa waxay sheegtay iyadu in ay ku jirto mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla Koonfur Galbeed magaalada London. Waxayna sheegtay iyadu inay halkaa ugu imaadaan booliska. Booliska halkii ayay soo gaareen, waxaana ay u imaadeen gabadhii. Gabadhii dhaawac ayay aheeday. Xaaladdeeda markii ay soo wanaagsanaatay saacado kadibna booliska ayaa waraystay. Waxayna gabadha ay ka warbixisay wixii indhaheeda ay ku aragtay iyo qaabka ay wax walba u dhaceen. Gabadhaa magaceeda rasmiga waa la qariyey, laakiinse magacaan haddaan ku sheegi doono waxaa u bixiyey booliska. Waxaana booliska magacaas ay u bixiyeen ay ugu magac dareen Miya. Sababta laamaha amniga magaceeda ay u qariyeen waxay ku sheegeen inay nafsaddeeda ilaaliyaan iyo sumcaddeeda inay ilaaliyaan. Sidaa darteedana magaceeda waa la qariyey, sawirkeedana waa la qariyey. Balse qisadan waxay u tahay gabadhan udubdhaxaad, iyada ayaana wax badan oo badan oo muhiim ah goobjoog ka aheeda xilliga dhacdan ay dhacaysay. Waxayna gabadhan ay hadalkeeda ku bilowday: "Aniga saaxiibtay ayaa laygu hordilay, anigana waa lay kufsaday, dhaawacaana aad u jeeddaanna waa lay soo gaarsiiyey." Waxaa lagu dhahay, waa kuma qofka waxaan oo dhan sameeyey? Gadaal dambe ayay ka sheegi doontaa qofka waxaa sameeyey, laakiinse gabadhan waxay tidhaahday: "Waxaan aqaanaa gurigii lagu dilay saaxiibtay, anigana sidaan oo dhan laygu soo farxumeeyey." Gurigii ayay geysay, wuxuuna gurigaa ku yaallay meesha loo yaqaana Kingston. Gurigii ayay tageen laamaha amniga, xoog ayayna ku jibiyeen. Wuxuu ahaa gurigaa guri weyn oo markaasi leh lix qol. Haddaba gudaha guriga markii ay galeen oo baaritaan xooggan ay sameeyeen, halkaa waxay ku arkeen laamaha amniga.
Farinjeer aad u weyn. Farinjeerkaana markii ay aad u fiiriyeen, wuxuu noqday mid ka mid ah farinjeerrada lagu ilaaliyo qofka meydkiisa inuusan urin. Nasiib xumo, farinjeerka waa xirnaa. Markii ay bilaabeen farinjeerkani qoofilka ku xihan furihiisa inay raadiyaanna, way waayeen, wayna u suurtageli weysay. Intaa kadibna waxay bilaabeen tallaajadaas ama farinjeerkaas, sida aad u fahmaysidba, qoofilkii ku xidhnaa ayay jibiyeen laamaha amniga, si xooggan ayaana lagu jibiyey. Balse markii tallaajadan ay kala fureen, way aamini waayeen waxa halkaa ay kala kulmeen. Waxayna halkaa ay ku arkeen gabar da'yar oo 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Selina oo meyd ah, halkaana dhex jiifta. Xaqiiqadii muuqaalkan argagax badan la way rumaysan waayeen laamaha amniga. Isla markiina waxaa la aadiyey Saliina mid ka mid ah isbitaallada lagu baaro meydadka. Waxaana dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen gabadhani in ay u dhimatay dhaawac xooggan oo qoorteeda soo gaaray. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadhani in la kufsaday, waxaana jidhkeeda laga helay shahwada ragga, waxaana shahwadaas laga qaaday sample DNA ah. Kadibna laamaha amniga meel ayay ku keydiyeen si hadhow kale markii dilaaga ay soo helaan DNA-dan shahwada laga helay iyo DNA-da dilaaga laga qaadi doono ay iskula barbardhigaan, caddaymana ay ugu noqoto arrinta. Haddaba waa tuma gabadhani lagu magacaabo Selina? Gabadhani magaceeda oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabaa Saliina Dokrin. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay heday 19 sano jir, waxayna ku dhalatay magaalada London, waxayna dhalatay taariikhdu markeeda sannadkii 1997-dii. Waalidiinteedu waxay dhaleen iyada iyo laba canug oo kale, iyada ayaana curud u aheeday waalidiinteeda. Waxaa la sheegaa gabadhan iyo familkeedaba in ay ka soo jeedaan waddanka Bakistaan, asal ahaanna halkaa ayay ka yimaadeen waalidiinteeda, waxayna iyadu sidaa ay ugu soo jeedaa famili muslimiin ah. Dhab ahaantii Seliina waxay aheeday gabar howlkar ah. Iyada inta aysan dhacdada ku dhicin ka hor waxay ku jirtay nolol qurux badan. Waxay ka shaqaynaysay mid ka mid ah bangiyada dawladda. Sidoo kale waxay baranaysay make up artist. Waxaana la sheegaaba Seliina riyadeeda ugu weyn inay aheeday in ay barato xirfado badan oo kala duwan si ay mustaqbalka u noqoto qof nafsaddeeda wax u tarta, familkeedana wax u tarto. Haddaba aan ku laabanno baaritaanadii iyo gabadha lagu magacaabo Miya waxyaabaha ay ugu sheekaysay booliska. Miya waxaa wax laga weyddiiyey: ma taqaannaa adiga iyo saaxiibtaa Siliina qofka idiin afduubtay, kadibna dili saaxiibtaa, adigase qaabkee ugu soo baxsatay? Su'aalaha oo dhan waxaa nooga jawaabi doontaa gabadha dhacdadani ka soo badbaadiya ee booliska ugu magacdareen Miya. Haddaba Miya hadalkeeda waxay ku bilowday: afduubka waxaa aniga iyo saaxiibtayba nagu sameeyey laba qof oo markaasi rag ah. Hal ka mid ah ma aqaani, wejiga ayaana u xidhnaa, laakiinse mid ka mid ah anigu waan aqaanaa, si fiican ayaana u garanayaa. Waxaa lagu magacaabaa midka Mujaahid Arshiid, waa 33 sano jir xilliga uu samaynayay dhacdadani foosha xun. Haddaba waa kuma ninkan lagu magacaabo Mujaahid Arshiid? Mujaahid Arshiid asigu wuxuu ka soo jeedaa waddanka Bakistaan, wuxuuna adeer laxmi ah uu yahayba gabadha dhibanaha ee asigu uu dilay ee lagu magacaabo Seliina. Arrimaha la yaab kale gadaal dambe ayaan ka ogaan doonnaaye, waxaa wax laga weyddiiyey: sideed adiga ugu soo badbaadday, qaabkeese lidiin soo afduubtay? Miya hadalkeeda waxay ku bilowday: xilliga afduubka labadeennaba nagula soo qabsanayay waxaan joognay gurigiisa, waayo saaxiibtay Seliina waxay la joogtay adeerkeeda, anigana halkaa ayaan la joogay. Markii xaaskiisa ay soo qaaday, ninkani wuxuu keenstay nin kale, ninkaa oo wejiga u xidhnaa. Waxay tidhaahday: ninkaasi wejiga u xidhnaa aniga ayuu si xooggan ii qabtay, halka Seliinana adeerkeeda si xooggan uu qabtay. Markii aan damacnay in aan qaylinana, afka ayay naga qabteen, sharooto ayaana afka nagula xidhay, kadibna lugaha iyo gacmaha ayaa si isdhaafa nagula xidhay. Intaa kadibna gaari ay ina soo saareen, waxayna gaariga naga soo saareen qaybta damba, waxayna ugu dambayntii ayna keeneen guriga dhacdada ay ka dhici doonta ee ku yaalla Kingston.
Mujaahid gurigaasi furihiisa ayuu watay. Gudaha guriga ayaa nala soo geliyey labadeenna. Labadeenna markii gudaha guriga nala soo geliyeyna, ninkii afka xirnaa wuu iska baxay. Asigu dilka ma ku lug lahayn, keliya afduubka ayuu gacan ka geystay. Intaa kadibna Mujaahid wuxuu sameeyey labadeennaba inuu nagu bilaabo kufsi. Waxaan labadeennaba annaga aan ku bilaabin in aan aad u tuugno oo aan ku dhahno, waan ku baryaynaa, fadlan hana dilin. Laakiinse arrintaa asigu marna uma fulinin. Wuxuuna ku bilaabay gabadhii adeerku u ah markii uu kufsaday in uu dilo oo nafsadda uu dhaafiyaa. Intaa kadibna aniga ayuu ugu bilaabay jirdil. Dhaawac uu i soo gaarsiiyeyna waxay ahaday jirdilkii markuu ugu horraysay asiguu igu bilaabay. Kadibna wuxuu igu bilaabay inuu i kufsado. Markuu i kufsaday kadibna wuxuu bilaabay inuu markaasi isii dilo. Aniga waxaan ku dhahay markaa, waan ku baryayaa, biliis intaa uun keliya igu sin. Waayo wax allaale wixii aad rabtid waan kuu samaynayaa. Xitaa haddii aad dhahdo waan isla baxsanaynaa, waan kula baxsanayaa oo raalli ayaan kaaga ahay. Arrintaanna ma sheegi dooni ee fadlan biliis ha i dilin. Wax allaala wixii aad doontid igu sameey, laakiinse nafsadda ha i dhaafinin. Wuxuu igu dhahay, ballan ma tahay adigu inaadan arrintan sheegi doonin? Sidoo kale diyaar ma u tahay adigu in aan kuu wadan doono meel allaala meeshii aan doonaba? Anigana waxaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay, meel allaala meeshii adiga aad doontid inaad ii wadatid. Waan ku jeclahay, adiga ayaan ku jeclahay, bilihiis ay dilin. Taasina waxay keentay inuu ii soo dabco oo sidaa uu igu dhaafo. Keliya aniga dhibka i soo gaaray waxay ahaday qoorta ayuu dhaawacan yar iga soo gaaray iyo kufsigaas uu igu sameeyey oo gabarnimadeedu uu i dhaafiyey. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey gabadhan lagu magacaabo Miya, waxyaabihii kugu yaabka badnaa kuguna naxdinta badnaa ee adiga aad la kulantay maxay ahaayeen xilligaa? Waxay tidhaahda, anigu waxyaabaha weligay maskaxdayda aan ka bixi doonin waxaa ka mid ah, aniga markii guriga nala keenay waxaan indhahayga ku arko oo goobjoog aan u ahaa marka ugu horraysayba ninkani lagu magacaabo Mujaahid wuxuu kufsaday oo horteyda uu ku kufsaday gabadhii adeerku u ahaa ee lagu magacaabayay Siliina. Anigu arrintaa waxay igu eeday arrin aan weligay iloobi doonin. Haddana arrintaan ka naxay waxay aheeday oo weligay aan iloobi doonin gabadhaa inuu igu hor dilay. Weliba way baryaysay, waan ku baryayaa adeer ha i dilin ayay dhehaysay. Laakiinse Mujaahid marna uma u naxariisanin gabadhaa yar ee adeerku u ahaa, wuuna dilay. Ugu dambayntiina nafsadda sidaa ayuu ugu saaray. Waxyaabaha kale igu xanuunka badan leh ee weligay aan iloobi doonin waxaa ka mid ah marxuumadda lagu magacaabo Siliina markii uu dilay iyada oo meyd ah inuu kufsaday. Aniga ayaana arkaayay, weligayna ma iloobi dooni arrintaa. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey Miya, yaa ku keenay isbitaalka? Waxay tidhaahdeen, ninkan markii uu ka dhammaaday gabadhani dilkeeda iyo waxyaabaha oo dhan, anigana sidaa aan iskaga barbaryay oo uu i dhaafay, wuxuu go'aan uu ku gaaray gurigan inuu ka soo baxaa. Anigana xilligaa waan la socday. Gaarigiisa ayuu igu qarinaayey, wuxuuna i geeyey guriga walaalkiisa. Kadibna walaalkiisa wuxuu ku amray in isbitaalka aniguu ii geeyo. Walaalkiis ayaan isbitaalka keenay. Isbitaalka markii lay keenayna, anigu waxaan eegayey dhinacyada si aan markaasi u hubiyo asiga inuu isbitaalka joogo in kale. Laakiinse nasiib wanaag waxaan ogaaday isbitaalka ninkan in uusan imaanin. Waxaana dareemay in uu ku mashquulsan yahay sidii asigu ugu baxsan lahaa laamaha amniga. Waxaana arrintayda aan la wadaagay dhakhaatiirta. Sidaa ayaana ugu dambayntii aniga boolisku soo wacay. Intaa kadibna tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxay heday in ay fiiriyaan kaamirooyinka ku xidhan inta u dhexaysa ninkani gurigiisa ilaa iyo gurigii dhacdada ay ka dhacday. Kaamirooyinka labadaasi meel ku xidhan ayay fiiriyeen dembibaarayaasha. Waddooyinka kaamirooyinka ku xidhan markii la fiiriyeyna waxaa laga helay muuqaallo aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkan waxay duubeen kaamirooyinka ka hor inta aysan dhacdada dhicin. Waxaana la arki karaa gaarigiisa buluugga ee ninkan uu watay inuu markaasi soo saarnaa firinjeerkan. Firinjeerkan wuxuu ka soo katay magaalada, wuxuuna markaas asigu uu firinjeerkan uu ku soo wadaa Gurigii dhacdada uu ku fuli lahaa ee ku yaalla Kingston. Waxaana markaasi gaarigii gadaal dambe u saaran firinjeerkaasi cadka ah ee gabadha meydkeeda uu gelin doonaa. Saacado kadib waxaa la arki karaa ninkani gaarigiisa oo ka soo baxay gurigiisa, kadibna ku soo socda gurigii ku yaalla Kingston. Xilligan gaariga waxaa u saaran labada dhibane, waxaana la socda ninkii afduubka la fuliyey. Inta aan gudaha u gelin muuqaalada kale ee kaamirooyinka ay duubeen, waxaan wax yar ogaan doonnaa gabadha lagu magacaabo Seliina. Waa maxay sababta keentay iyadu in ay timaado guriga adeerkeeda? Seliina waxaa la sheegaa iyadu in ay isku soo dhaceen waalidiinteeda, waayo waxay waalidiinteeda ka soo jeedaan waddanka Bakistaan, waxayna gabadhan ay baratay wiil Muslim ah oo lagu magacaabo Cumar oo ka soo jeeda waddanka Liibiya. Markii wiilkan ay ogaadeen in ay gabadhooda la socotana, waalidiinteeda waxay ku amreen inay iskaga harto wiilka. Maadaama Seliina ay dareentay waalidiinteeda wiilkaas si qaldan inay u fahmeen, waxay tidhaahday: "Wiilkaa waa wiil Muslim ah, dhaqanka Muslimiinta ayuuna haystaa, waxaana labadeenna aan doonaynaa in aan wada samaysanno mustaqbal. Sidaa darteedana asigu wuu i jecel yahay, anigana waan jeclahay." Balse waalidiinteeda waxay ku yidhaahdeen: "Xitaa asiga haddii uu yahay Muslim, ma doonayna in uu ku guursado. Waxaan doonaynaa qof waddankaada ka soo jeeda oo kugu dhaqan ah inuu adiga ku guursada." Arrintaa way ka madax adeegtay, taa oo keentay Seliina waalidiinteeda in ay buriyaan oo guriga ay ka soo buriyaan. Kadibna miskiinta waxay maciin biday oo ay soo aaday guriga adeerkeeda. Laakiinse adeerkeedii markuu ogaaday sababta ay waalidiinteeda ugu soo tagtayna, sidaa foosha xun ayuu u galay. Haddaba haddii aan ku soo laabanno ninkani markii uu fuliyey dhacdadaasi foosha xun, gabadha Miya lagu magacaabana uu geeyey guriga walaalkiisa. Intaa kadib wuxuu ku soo laabtay gurigiisa si uu halkaas ugu qaato dharkiisii, waxyaabihii asiga uu markaasi ugu bixi lahaa waddanka iyo dukumentigii markaasi waddanka ugu dhoofi lahaa. Markii gurigiisa uu yimaadayna, xaaskiisa ayaa waxay ku tidhaahday: "Aawi gabadhii yareed ee adeerkaad u heday?" Wuxuu ku yidhaahday: "Saaxiibteeda ayay raacday, magaalka inay aadday ayaana u malaynayaa." Wuxuuna xaaskiisa uu ku yidhaahday: "Anigu safar degdeg ah ayaa igu soo baxay, sidaa darteeda waa inaad ogaataa anigu in aan safrayo oo aan aadayo waddankii Bakistaan oo ahaa waddankeennii." Intaa kadibna guriga wuxuu ka soo qaatay boorsadiisii dharka ay ugu jirtay iyo dukumentigiisii asiguu ku dhoofi lahaa. Markii asigu uu soo baxay, wuxuu yimaaday ugu dambayntii meel loo yaqaano Melton Station oo ku taalla koonfurta magaalada London. Kaamirooyinka halkaa ku xidhanna waxay qabteen asigoo halkaa gaari ugu degay, kadibna boorsadiisa wataa. Waxaana ugu dambayntii asigu uu imaaday meel boosteejo ah oo tareennada laga raaco. Kadibna wuxuu sii aaday meel loo yaqaano Folkestone, halkaa oo asigu hoteel ku yaalla uu degi doonaa. Wuxuuna qorshihiisa uu ahaa hoteelka marka uu habeenkii u saaxdo subaxeeda inuu ka safro, kadibna uu aado waddankiisii Bakistaan. Haddaba ninkani marka uu soo gaaray meesha loo yaqaano Folkestone, mar kale kaamirooyinka waxay qabteen asigoo halkaa wax ka iibsanaya. Dhab ahaantii body languagekiisa markii la fiiriya halkan markuu wax ka iibsanayey, waxaa laga dareemi karaa inuu ku jiro jawi deggan, marna uma laga shaki karo, mana loo malaynayo inuu yahay dilaa bahal ah oo soo sameeyey dhacdadii foosha xumeeday. Haddaba markii halkan uu wax ka iibsaday kadibna wuxuu asigu aaday hoteel u dhow halkan. Sidaa ayuuna qorshihiisa ahaa. Su'aashaad isweyddiin kartid waxay tahay: dembibaarayaasha sidee ku ogaadeen halkan inuu imaaday? Dembibaarayaasha waxay tracking ay ku sameeyeen amaba dabagal xooggan ay ku sameeyeen nambar teleefankiisa. Taa ayaana u fududaysay laamaha amniga si deg deg ah inay ku ogaadaan dhaqdhaqaaqa ninkan iyo halka uu imaadayba. Maadaama dhaqdhaqaaqa ninkan lala socday, dembibaarayaashu waxay si deg deg ay ku soo gaareen hoteelka asiguu ka degganaa meesha loo yaqaano Folkestone. Halka asiga oo jooga ayaana la soo xiray, mana ku guulaysanin inuu ka baxo waddanka UK. Haddaba ninkan markii la soo qabto oo baaritaan xooggan lagu sameeyey boorsadii asigu uu watay, waxaa laga helay caddaymo aad iyo aad muhiim u ah.
Waxyaabaha boorsadiisa laga helo waxaa ka mid ah dukumentigii ay lahayd gabadha lagu magacaabo Selina iyo Miya dukumentigeedii. Waxyaabaha kale ee ninkani boorsadiisii safarku uu watay ee asigu uu soo diyaarsada laga helo waxaa ka mid ah furihii tallaajadda, tallaajadda oo aheeday middii uu ku soo xiray meydka Selina. Sawirkan waa sawir dhab ah oo ay qaaday kaamirada booliska, waana furihii tallaajadda oo laga helay boorsadii ninkani uu watay. Caddaymaha kale ee ugu muhiimsan ee laga helay boorsadii asiga uu watay waxaa ka mid ah taleefankii iPhone-ka ahaa ee Seliina ay laheeday. Sawirkanna waa sawirka dhabta ah ee kaamirada booliska lagu sawiray si ay markaasi caddaymahan oo dhan ay u kaydsadaan dembibaarayaasha. Ninkani markii gacanta lagu soo dhigayna waxaa loo kaxeeyey dhinaca magaalada London, halkaa ayaana asiga ugu dambayntii maxkamadayntiisu ka bilaabmi doontaa. Intaa kadibna laamaha amniga waxay bilaabeen ninkani markii gacanta ay ku soo dhigeen oo ay ku guulaysteen in ay raadiyaan qofkii afduubka la sameeyey. Dadaallo badan oo taleefankiisii waxyaabaha ay ka dhex sameeyeen, ugu dambayntii waxay ku guulaysteen ninkani, ninkii la shaqaynayey maalintii gabdhahan la afduubanayay, inay gacanta ku soo dhigaan ninkaa oo ay Miya ku sheegtay inuu ahaa qofkii afka duubnaa. Waana lagu guulaystay ninkaa in la soo qabto. Haddaba waa kuma ninka? Asiga waa 28 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Vincent Tabu. Qaabka lagu ogaadayna waxay eeday ninka lagu magacaabo Mujaahid teleefankiisii wuxuu ka diray lacag, lacagtaana wuxuu u diray ninkan lagu magacaabo Vincent Tabu. Sababta uu ugu dirayna waxay eeday si shaqadan uu ula qabto oo ah gabdhahani soo afduubidooda. Vincent Tabu wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha ninkani la shaqaystaa ee markaas ay iskala shaqeeyaan dhismaha. Xogaha kale ee laamaha amniga ay ogaadeen ee laga yaabo idinka xataa ilaa iyo hadda inaad su'aalo iska weydiin kartaan waxa weeyaan: yaa lahaa gurigii la keenay gabdhaha markii lasoo afduubtay kadib? Gurigaa waxaa lahaa dad kala, waxaana gurigaa lagu aamin ninkan. Sababta loogu aaminayna waxay ahayd ninkan wuxuu ahaa injineer, wuxuu yaqiini dhismaha. Gurigaasi Kingston ku yaalla furihiisa ayaa lagu wareejiyey, waxaana lagu dhahay: "Gurigaas soo dayactir, adiga ayaana kugu ognahay." Nin injineer ah oo caan ah ayuu ahaa. Maadaama asigu arrintaa guriga loogu dirsaday, gurigaanna jaanis uu ku haysto cidna aysan ku kontaroolaynin, wuxuu go'aan uu ku gaaray gabdhaha markii uu soo afduubtaa halkaa in uu keensto. Ninka lagu magacaabo Mujaahid iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Vincent Tabu maxkamadayntooda ayaa bilaabmatay taariikhdu markeedii 22-dii Januari sannadkii 2018-dii. Maxkamadayntooda markay bilaabmatayna Mujaahid Arshid amaba Arshid waan ku soo koobi karaaye, Mujaahid wuu diiday inuu qirto dembigii foosha xumaa ee asiga uu geystay. Maadaama uu diiday asiga inuu qirto dembiga, waxaa qirtay wiilka lagu magacaabo Vincent Tabu, wuxuuna sheegay inuu ku lug lahaa afduubka gabdhaha, laakiinse aniga marnaba gabdhaha ma kufsanin mana dilin ayuu dhahay. Keliya markii lasoo afduubanayey ayaan ku lug lahaa, xilligaana lacag ayaan ku qaatay anigu. Sidaa ayuu ku calaacalay wiilka lagu magacaabo Vincent Tabu. Caddaymaha kale ee laamaha amniga ay heleen waxaa ka mid ah teleefankiisii iyo laabtoobkiisa laga helay sawirrada labada gabdhood ee dhibanaha ah. Waxyaabaha kale ee laga helay waxaa ka mid ah bangi paymentiga asiguu u diray wiilka lagu magacaabo Vincent Tabu xilligii markaas ay ka wada shaqaynayeen sidii gabdhaha lagu soo afduuba lahaa. Waxyaabaha kale asiga laga helay waxaa ka mid ah teleefankiisii iyo laabtoobkiisii Gmailada ku jiro uuna ku baari ka mid ah sidee markaasi loo heli karaa firinjeer ilaalin kara qofka meydkiisu. Waxyaabaha kale ee Gmailadiisu uu ku baaro waxaa ka mid ah sidee markaasi anigu aan u samayn karaa qaabkii dilku uu u sameeyey serial killerkii caanka ka ah waddanka UK ee loo yaqaanay George H, ninkaa oo sannadkii 1949-kii dilay lix dumar ah. Caddaymaha kale ee ninkani lagu helay waxaa ka mid ah goobta faldembeedka waxaa laga helay DNA-diisa. Shahwadii kaysaneed ee laga helay meydka gabadha lagu magacaabo Selinana waxay soo match garaysay amaba aqbashayba middii asiguu lahaa amaba DNA-diisa. Caddaymaha oo dhanna waxay ka dhigeen ninkani hadda in la xukumi karo.
Ugu dambayntiina maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay taariikhdu markay ahayd Febraayo 14-keedii sannadkii 2018-dii. Ugu dambayntiina xeerbeegtada 14 saac oo arrintan ay ka doodaysay, go'aanka ay gaartay waxay noqotay afar xabsi daa'in ninkan in lagu xakumo, asigoo sii deyn sharafeed yeelan karo 40 sano kadib, halka wiilka lagu magacaabo Vincent Taabuna wax xukun aan la saarin, keliya waxaa lagu eedeeyey inuu arrintaa uu ku lug lahaa. Sidaa ayaana ugu dambayntii kiiskii xanuunka badan lahaa lagu soo xiray. Haddaba su'aal muhiima ayaa la isweydiin karaa. Su'aashaasna waxay tahay: maxaa sababay Mujaahid inuu sidaasi foosha xun uu u dilo gabadhaa adeerka uu ahaa? Sababtu waxaa weeyaan si uu asiga u ilaalsado sharaftiisa, maadaama uu ogaaday gabadhan inuu kufsaday, damacna xaggeeda uu ka soo galay. Sababaha kale ee keenay gabadhaa inuu dilo waxaa ka mid ah, gabadhani haddii ay badbaaddo waxay u sheegi doontaa booliska, taas oo fadeexa ku noqon doonta marka loo fiiriyo xagga qaraabada, sidoo kalena xabsi uu ku geli karo. Laakiinse Ilaahay fadligiisa gabadha ayaa asigu fashilisay wax walbana. Sidii asigu uu u qorsheey maysan u dhicine, sidii Ilaahay uu u qorsheey ayay wax walba u dhaceen. Sidaa ayay ku macneeyeen, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin sharaf darteeda ayuu u dilay. Sharaf darteeda arrintan ma lagu micnayn karo, waayo asigu sharaf darteeda hadduu u dili lahaa marna uma kufsateen. Marka sharaf darteeda ma lagu macnayn karo arrintaa. Asigana markii arrintani su'aal laga weydiiyey oo ah sababta uu gabadhaa u dilay, wuu diiday inuu ka jawaabo. Adiga daawade, maxay kula noqon kartaa adiga oo fiirinaya sababta waxyaabaha qisada aad ku soo daawatay? Ma sharaf darteeda ayuu u dilay, mise waxaan dhihi karnaa kufsigaa asigu uu sameeyey darteeda ayuu u dilay? Qisadan waxaa cibroqaadasho oo aan ka qaadanaynaa, qofka haddii marnaba Ilaahay uusan ka cabsoonaynin, wax kasta oo fool xun oo aad u liita agtiisa waxay ka noqonayaan wax caadi ah. Tanina waa waxa uu sameeyey dembiilahani lagu magacaabo Mujaahid, asigoo weliba sheeganaya muslin inuu yahay. Muslimnimadu kuma xirna qofka inuu afka ka sheegtaa, laakiinse waxay u baahan tahay muslimnimadu ficil. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuu nagu sugo, ilmaheennan uu noo dhowro. Insha Allahu dhacdooyinkan nuucaana cibroqaadasha ayaa inoogu jirta. Mar walba aan taxadarno, Ilaahayna xaq ha inagu sugaa. Maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.